Iidana diirsi mahadsan madi koowaad. Tan labaad, haddii mayba inta hambalyeynka diray dhammaan muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin dhammaan caalamka, in the world, meel ku nool yihiin, mayba lahaa kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciidan ciida Ilaahay deersi. Qaas ahaan mayba inta hambaliyad ciidan ka diray oo ana farxad la qaadaday asxaabtay dintii la rogan iyo ehlidii walaalnyoogay meel walba ay rogan, aabayaashay, hooyayaashay, walaalnyoogay, kulli meel walba ay rogan, mayba lahaa kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciidan ciida Ilaahay deersi insha Allah.
Marka waxyaabo islati ciidan iyo ciidan hor walaya kugu duwanta, maadaama ciidii hore oo ciidulfidriga iyo ciidan inta ka ciid horta sida dhan?
Maasha Allah, ciidi daraadna isbartiimadan lay saamalan ku tukudi, ciidan saasoo kale isbartiimada lay ku tukuni, Baydhabo lay ka ciidni.
Runtii farxadda geeka oo ciidun oo laha ku tukaday stadium Doctor Ayub eeda eeda kor anka kacsanta may jardhe muslimiinta oo dhan wayna iska hambaleeyeen maarna ciidii oo Ciidul Adxa oo runtii oo dhammaantii oo wada baxeen xaafado ka tirsan 10-ka xaafadood ee ka tirsan magaalada Baydhabo, iyo runtii farxad eed eedan ku muuqata. Run ahaantii iido badanaa un way ku tukadaan isbartiibada, waana sida maarna qaalibka inta isbartiibooyinka maarna meelo bannaanka ee salaada ciido lagu tukada. Hambalyo indira dhammaan muslimiinta meel ka sii dhoogaan ee gaar ahaan qowmiyadan ku nool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhammaan bahda maarna saxaafadda oo haddana wareysadaayeen.
Bismillaah, magacay meel leeyahay Yuusuf Cabdiraxmaan Nuur, Yuusuf Alfa. Mayba geega hambanay salaadul ciid inaan ku tukan Doctor Ayub Stadium, taasoo aan ku tukadaan Ciidul Adxa. Mayba roognay geega Ciidul Adxa tii daraad oo ciidul fidriga hamoodni, alxamdulilah. Tii lamaad oo may roognay Ciidul Adxa sanadka 2018-ka. Mayba anta hambalyanka diray dhammaan muslimiinta meel kasta daafaha adduunka iyo ku noolin. Maysiin lahaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allah ciidun ciidi kor mayba kashal duunye waxyaabo badan, mayba kumid ah ciidi hor majaran hilib oo la siiyay, ciidun mayba dheerta ciido kale hilib walata Ciidul Adxa. Marka maysiin lahaa dhammaan muslimiinta daafaha ku nool ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Mayba anta hambali gaar ahaan ku diray dhammaan asxaabta ee kula nool Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo khaasatan, iyo ehelada dhammaan ku mid ah. Haddii lama hal ku qaado, awkay oo leero Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Oofow iyo maamud Zahra Cismaan Axmed, dhammaan iyo xaaskay khaaliga eh Khadiija Ibraahim Nuur iyo dhammaan asxaabtayda lahan goobo korno hal ilamaan ku sheego korno iyo dhan fara badan, mayba siin lahaa ciid mubaarak.
Dhini walba ku dhisahay oo koron qaadahay oo maasha Allah. Horta iidan walaahi iyo iidoy kale iidan eeda mayleereen qurux badanta dhalinyaro ahaan maal gabdho, maasha Allah. Iidan maybaan maleeyahay isbartiimada intiyo iidan iyona iidoy kale eedan ku duwanta, waayo run ahaantii iidan eeda hambo.
Maadaama ciidan Ciidul Adxa ay oo magaalada meelo badan laka balansinya, inta laka gooray irin walba naqto, yani lanka targalay, marka aad geeka meelo ka balansanta malaya?
Eed eed, maasha Allah.
Marka inta kumid ah xaafadoodan baas xaafado guriga naqdo, guryada kale naqdo, marka dad badan is balansataan sidii markaasay farxad ciidan isla qaadataan oo hilibka markaasay in iskula qayb qaadataan oo ciidan gaarka meesa shacabka kumid ah sheegan.
Eeda dad badan injaran, asxaab badan lahaa, asxaab badan, laakiin hadda meel aan hadda cayimo ma leh, laakiin mayba.
Guud ahaan ay salaamas marka.
Dhammaan muslimiinta meel walba rogan mayba lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta meel walba rogan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, mayba lahaa ciidan mayba siin lahaa farxad niila qaybsada, eeda siin ka hambaliya.